Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Yaabka yaabkiisa dheh, ila daawada, bal ila dhageysta qisadan gabadhan ku dhacday iyo qalbi jabkan 3 sano been loo sheegayay nin naag qaba. Idinkaga hordhiciga imayo, bal ila daawada insha Allah. Haddaan nagu cusub tihiin channelka, hore u gala, subscribe noo saara, gambaleelka furta insha Allah, videoga like saara, sii share gareeya insha Allah, videogana dhamaysta walaalaha qaaliga. Qeybta dambena warbixin iyo wixii markaas ishu inta kolley anigu aan ka fahmay ayaan idinku soo gudbinaya insha Allah.
Haa Rizwan, waxaa rabay saaxiibkay inay tijaabisid because beryahan dhinaciisu Xamar u imaaday. Markiis hore Sweden uu joogay oo caadi buu ahaa xiriirkeena, laakiin Xamar imaaday waxaan ka dareemay isbedel weyn.
Maxamed.
Maxamed ma aha, walaal.
Maxamed aawe?
Maxamed wuu jiifaa, maxaa kaa gaarsiiyaa?
Yaa waa adi?
Aniga ah?
Hee.
Aniga xaaskiisa ahay.
Yaa yo yo yo, soo jeedi halkan waxaa fadhiya sameey barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwaas shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin iyo kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaan sameynaynaa qaybtii online ahayd. Waxaan type siinayaa qaar ka mid ah dadka typeka u helin inay i imaadaan ee rabo laakiin weli inay tijaabiyaan jecelkooda inuu daacad u yahay. Okay, ready, let's go. Hello. Ah.
Asalaamu calaykum huno.
Waalaikum salaam.
Haa Rizwan huno, waxaa rabay saaxiibkay inay tijaabisid.
Aha, intee joogtaa adi?
Jarmalka jooga.
Saaxiibkaagana?
Hadda Xamar uu joogaa.
Maxaa u tijaabinaysaa?
Because beryahan dhinaciisu Xamar u imaaday. Markiis hore Sweden uu joogay oo caadi buu ahaa xiriirkeena, laakiin Xamar imaaday waxaan ka dareemay isbedel weyn.
Aha, isbeddel oo sidoo kale ah?
In taleefonkayga qabanaynin, marmarka qaar xataa uu igu jarjarayo taleefonka, xataa markaan gacanta caadiga ka waco dartiiste lacag u shubto ma iga qabto, wuu igu dadamiyaa. Markuu isoo wacana wuxuu ii gala cudurdaar oo aan loo joogin iyo waxyaala loo joogin buu ila dhahaa. Bas laakiin too much waaye. Maxaa la dhahaa, wicitaanka aan wacayo inuusan iga qabanaynin ama igu dhadhegeysanayo.
Markii horena saas ma ahayn?
Maya, saas ma ahayn.
Intuu Xamar tagay lay ku aragtay miya? Intuu Xamar joogay lay ku aragtay?
Haa, intuu Xamar jooga, hadda bil iyo bar oo jooga Xamar.
How long aas la socoteen asaga iyo adi?
3 sano isla soconay.
Adigana Germany aad joogtaa soo ma dhihin? Asna Sweden. Mis arki jirtay marka?
Haa, mar is aragnay, isku nimaanay.
Haye, xiriir lay ka wada hadasheen, wax guur iyo isma qabtiin?
Haa, guur waan ka wada hadalnay New Yearka inaan isguursano, laakiin dee isbedel buu la soo baxay. Markaana waxaa rabay inaan ogaado waa isku bedelay.
Okay, adiga ma jeceshahay?
Haa, saaid.
Daacad ma tahay?
Haa, waan u haydaa, waayo haddaan u hayn ma tijaabinayn, waan kasii soconaa maxan.
Okay, dhima lahan. Marka diyaar mu tahay de barnaamijka inaad sameysid? Haddii wax kale kasoo baxaan diyaar mu tahay? Caloosha ma adkeysan kartaa mise waa?
Haa, waan u adkaysana, inkastoo rajeynayo wax xun inaysa isoo bixin.
Okay, dhima lahan, waa wacaynaa. Marka waxaan leenahay saasaa jirto, jecelkaada nala joogta ama maybe jecelkaada magaceeda noo sheegaan leenahay, waan u gaabinaynaa. Waa magac aan ka wada sugayno oo uu asaga ku yaqaano. Haddii adiga tahay waxa waaye?
Ani Maria.
Maariyo ku yaqaana soo maa?
Haa.
Asagana magaciisa waxa waaye?
Maxamed.
Maxamed, okay, dhima lahan. Nambarkiisa nambar Soomaali mu haysta hadda mise?
Number Soomaaliya oo khadka.
Haddii lacala ka gaabsada ka waran, ugu dambiye ama yacni waxaan private iyo kama hadli karo iyo hadduu yidhaaha ka waran?
Wallahi taas ma gari karin, laakiin waa arkaynaa.
Adiga maxaa ka fahmi doontaa marka inuu daacad yahay, inuu daacad ahayna? Adiga maxaa go'aana ka qaadan doontaa? Lacala ila haddii magaca la sheego go'aanka uu iska cad yahay, haddii magaca kale la sheego go'aanka uu iska cad yahay.
May Anytime Hadduu daacad yahay, daacad hadduu yahay, magacayga wuu sheegaa.
Okay, dhima lahan.
Hadduu dee uu ka gagaabsado ama ka dhacana, waxyaalo kala jiro.
Okay, dhima lahan. Magacaaga Maariya sugayna, asagana waxaana tiri?
Maxamed.
Okay, nambarkiisa ii sheeg.
18.
18, Maxamed soo maa?
Haa.
Okay, mute galaadi, mute-daas gelinaysa, waana dhegeysanaya, okay.
Hay.
Ama qufaca tagin goobaha dadku isugu yimaadaan. Waa 449 si laguu siiyo talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan hay-adaha qaabilsan ka hortagga COVID-19. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka maro ama adeegso cududaada adigoo xusulka laabaya. Ku dadaal kala fogaanshaha kana dheerow goobaha dadku isugu yimaadaan, sida aroosyada, xafladaha iyo wixii la midka ah. Ka taxadar cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ama coronavirus oo ha ku faafin carruurtaada, ehel.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later.
Ma qabanaaye.
The person you is
Ma Qabanayo.
Hal maraa ku celinaa, sugaya. WhatsApp uu leeyahay?
Haa, WhatsApp kanuu ka isticmaalaa.
Isla kana?
Haa.
Aamus ya.
Dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermisdile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad ama qufaca, tegin goobaha dadku isugu yimaadaan. Waa 449 si laguu siiyo talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan hay-adaha qaabilsan ka hortagga COVID-19. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka maro ama adeegso cududaada adigoo xusulka laabaya. Ku dadaal kala fogaanshaha kana dheerow goobaha dadku isugu yimaadaan, sida aroosyada, xafladaha iyo wixii la midka ah. Ka taxadar cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ama coronavirus.
Ma qabanayo, ma qabanayo. WhatsApp ma ka fiiriyaa?
Ka fiiri hadduu ku jiro.
Markii ugu dambeyso aad la hadashay goortay ahayd?
Aniga shalay ugu dambeysay oo la hadlay, kadib may soo bixin.
Okay, ay ku jiryaa. Magacaaga maxaa la lahadi?
Maria.
WhatsAppka profileka waxa u saaran ma aragti?
May, ma arkin, sug.
Magaca profileka ugu qoran maxaa? Samiira. Magaca gabdheeda ugu qoran maxaa?
Ah, magacaan 2 bil camal u saarnaa. Wuxuu igu dhahay walaashii ila dhalatay waayo, mid iga yar.
Sax, walaalihiis mataqaanid miyaadi?
Marka ana ma sii dabagalin. May, ani walaalihiisa muusan i barin.
Okay, hal mara WhatsAppka ka wacaa, sugaya. Callka cadow qaban waaye, aamus.
Hay.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Maasha Allah, walaal.
Khayr, alxamdulilah. Maxamed?
Maxamed ma aha, walaal.
Maxamed aawe?
Maxamed wuu jiifaa, maxaa kaa gaarsiiyaa?
Yaa waa adi?
Aniga ah?
Hee.
Aniga xaaskiisa ahay.
Yaa?
Xaaskiisa.
Oo jiifaa miya?
Mhm.
Magacaagana?
Magacayga Xamdi.
Oo mar dhow is aroosteen miya?
May, in badan baa isqabnaa. Maxaa su-aalahaas oo kuu keenay horta?
Waa dhib ma laha bay, waa isu ka okay. Anaa asaa saaxiibanaya, waxaan rabay inaan la hadlo.
Maxaa ugu baahnayd marka?
Mee dhib ma laha, asaga markaa soo kaca hadduu soo kaca la hadlaa, okay?
Dee aniga asiga de wax manoo kala qarsanaya, waa kaa gaarsiin karaa, maxaa dhacay?
May, asagaan kusoo celinaa, dhib ma laha markuu soo kaco. Mar dhow wuu soo kici doonaa, soo maha?
Haa.
Aa, marka dhib ma laha, insha Allah anaa kusoo celinaa, igu salaalinay.
Haye walaalo.
Halo.
Haa walaalo.
Waa maqlaysa, soo maha?
Iyo waa maqlay wax walba walaalo, laakiin ani muusan ii sheegin waxaas leeyahay, waxyaalaha badan oga shakiy waxaase.
Ma qanacday marka hadda mise?
Haa, waa qancay hadda.
Bismillah, waa wax kuuma sheegin?
Muu ii sheegay. Markuu Sweden joogay caadi buu ahaa, laakiin markuu tagay Xamar ayuu isbedelay biskii dhan, inuu qabanin callka, inuu most of time khad ka maqan yahay, waxyaalahaas dhan aan ku arkay, laakiin caadi.
Okay, dhib ma laha dee. Waa I don't know inaad ku faraxsan tahay in kale, qalab jabna way tahay, laakiin waxa waaye waxyaabo badan kaa qarsanaan waa ogaataa umaleynaa.
Haa, waan ogay si fiican, waa mahadsantahay ano.
Hay maani, aad u mahadsantahay ba. Gabadhana ma u sheegin dee qof waxaasaa u rabnay, waxaas ma dhihin. Waxa waaye qof reer leh waa umaleynaa, inaan ka dumina ma aha.
Mayaha, waxba loo sheegay ma fiicnaba, dhib ma lahan huno.
Shukran.
Hayo walaal, sidoo kale.
Wallaahi waa ka naxay walaalahayga qaaligaa. Waa qiso aada u cajiiba, waa qiso aada u naxdin badan. Qof 3 sano waqti laga soo luminayay, lala soo socday, been loo soo sheegayay, in la ay hadeer ogaato, yacni show isbedel la keeno ee reer caruuro u joogaan, reer weyn ah, raasi weyn ah. Wallaahi waa qiso aada u xanuun badan, laakiinse nimanka intooda badan baa fidmadaas ku dhaqma oo qaba. Waayo waxaa keenaya waa ninka, waxaan anu isleeyahay weliba nimanka oo dhanna ma aha, nimanka wanaagsanna ma ahan, waa nimanka fuleyiinta ah, waa nimanka cabsida badan, waa nimanka baqdinta badan. Ilmaha yarka markii iishaga uu baqayo ama ilmaha dilka lagu badiyo ama gadaal uu ka baqayo, waxa weeye yacni iishago waa ilmo argagaxsan. Markuu kula hadlayo oo kale gadaal buu dhuganayaa. Fiiri, ilmaha markuu kula hadlayo kale, ilmaha baqdinta badan oo maogtay ishago, ilmaha yacni ishago aadka loo canaanto oo kale, markuu wax kuu sheegayo ma aad wareysanaysid, waa ilmo gadaal fiirinaya, waa ilmo bela ka baqaya. Marka ninka saas sameynaya waa nin gadaal fiirinaya, waa nin bele ka baqaya, waa nin aan yacni raganimo iyo adayg iyo dhiiranaan aan qabinin. Marka waxaa weeye nimanka waxaan leeyahay, saas haddaad tihiin oo muxuu ahayd ishago dee laydinka adag yahay, laydin xukumo, karti aydan lahayn, isha waxaan dhihi lahaa dadka islaamka ha lugoynina, gabdhaha masaakiinta qalbi jabka ka daaya, beenta aad kala dhuraysaan joojiya. Haddii aad ku adkaysanaysaan, haddii aad sheekadiina aad marwalba aad soo qaadataan, idigoo xitaa diin aan eexinaynin oo gurigina xitaa diin kula dhaqmayn, aad marwalba soo qaadataan, aad leedihiin isha waxa weeye Ilaah noo baneeyey, afar baan guursanaynaa, xaggii kasoo rogatay aad ku haysaan, dee waxaan leeyahay intaad ku adkaysataan oo afar yacni karti isu yeeshaan, bal afartaba aa keenteene. Laakiinse waxaa samaysan geesinimo sameeya oo de waxaad samaysaan oo ii sheego yacni reerihiina, yacni naagtii markaa aa keenaysaan iyo tii joogtayba dee isku dhaqda oo marka ku dhiirada. Haddii kalena dee xabadiinaan iska ilaashada, ilaan kartiba malihidine, karti aa wax kusoo bandhigataba malihidine, xabadiinan iska ilaashada. Laakiinse in xag rabbina aad dembi ka gashaan oo muxuu intii sheego qof islaamana aa cuqubo ka gashaan, muxuu nafsina aad hoysataan ma fiicna. Nafsiga aad ka galayso 3 sano gabar masaakiina qalbiga ku sii qofka lama sheekaysto, Ilaahay uu ogyahay bay leedahay. Gurigaagii iyo ilmahaagii inuu kusoo noqdo maadan ka baqaynin. Mideed kale, markaa reerkan aad qarinaysid oo yacni reerkan ilmahan aad qarinaysid, ilma milhi aad leedahay, in Ilaahay kuu qaado maadan ka baqaynin. Nafsigu waa jira, nafsigu waa waxa dhaca. Dulmiga iska daaya. Nimankiina fulayiinta aan sheegaya oo gadaal ka baqayo aad moodid ari bahalgalay, aad moodid yacni xoolo bahal ka baqayo aad moodaysid. War waxaan iska dhaafa oo waxaa la yiraahdo isha waxaa samaysaan walaalahay qaaliga, waxaa samaysaan yani xabadiina isaga ekaada oo iyada iimaansada baa idin leeyahay. Inta wanaagsanna dee waxaan leeyahay Allah idin xafido. Ninku maahan masayr, naaguhu dumarku ma masayr badna oo ma masayraan, laakiinse nimanka baa xun. Ninkii wanaagsan waa ninka reerihiisa isku wata, ninka wanaagsan waa ninka daacadda ah.
Ninka wanaagsan waa ninka ii sheego maanta laba xaas hadduu keeno, yacni ii sheego kala qarin kara, dhexdhexaadin kara. Qaritaanka maaha yacni inaad kala daboosho sida tan oo kale hadda iyo jidha, laakiinse xumaan markii ay sameeyaan oo kale dumarku waa iska hinaasa badan yahay. Laga yaabaa inay yacni ii sheego iyaga iska dacwoonaya, tanaa wax siista, tanaa u badanta, tanaa kanta, tanaa qalbigaagu jira. Waa inaad kala xallin kartaa, aadan midna u sheegi karinin oo aad isku wadan kartaa dadkaagii. Laakiinse ma ahan in muxuu ahayd ii sheego dulmi aad ku dhaqantaan. Ii sheego ma ahan markii ii sheego maxaa la yiraahdo gurigii laga hadlayo oo diintii laga hadlayo oo reerkaaga wanaag ula dhaqan laga hadlayo inay diintii aad ka cartan aydan soo qaadanaynin. Markii afar naagood la keenana aad halkan keenaysaan, Alla noo baneeyay lasoo taagantihiin, idinkoo qaarkeen cawska cunayo, biyo la'aan laydinku qabo, ee wax kasta laydinku qabo, dhib kasta laydinku qabo, ilmihiina beelaha yihiin. Markii kale muxuu ahayd ii sheegay yacni aad diinta markaa soo qaadanaysaan, marka kalena waxaan ku yiri aydanba keenaynba kuna dhaqamaynba. Marka Ilaahay ka cabsada gabadhaasna waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, mid ka khayr badan oo madaxa u saaranna Ilaahay ha siiyo. Ninkaasna waxaan rajeynayaa inuu yani dulmiga uu galay, dembiga uu galay uu kasoo laabto insha Allah. Walaalahayga qaaliga, walaahi aad baan uga xumaaday gabadhaas, aad baan uga naxay. Marka waxaa iga keentay xamaasadana yani giisha gabadhaas yani qalbi jab ku dhacay. Qofka qalbigu jabay oo qisadan ay ku dhacday ayaa dareemi kara. Walaalahayga qaaliga, haddaad nagu cusubtihiin subscribe iyo saara channelkayga, ka faa'iidaysan insha Allah. Maanta walaahi sheekadan baan ka idiin soo gudbiyey. Aniga channelkayga da aan reaction waxaas ma bixiyo mana ihi, yani ishi waxaa weeyaan, laakiinse waan jeclaysa inaan la wadaago, waayo maxaa yeelay dee waxaa weeye waxa meesha yacni hadda gabadhan waa dumar, anigana dumarkii baan ku xirnahay. Waxaa weye channelkii waa channelkii gabdhaha, waa channelkii maxaa la dhahay sheego waanada, cunto karinta, wax walbana aynoo soo gelinaya insha Allah. Wixii marka ina quseeyana wayba ina quseeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa taasna ka digtoonaada, ninkiis dhawmarin iyo dhibaato iyo magaciisa lagu hayaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa mid walba qalbiga inay ka jarto. Marka walaalahayga qaaliga ah, aad baa idin salaamaya. Salaamullaahi waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ragga inta fiican way fiican yihiin, inta kartida le way wanaagsan yihiin. Naaga anagu afar ma diidanin, afarta Ilaahay waa u baneeyey, laakiinse waa si sharcigu sheegay. Sheekh waxaa muxuu ahaa Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Deedi, Sheekh Dir oo ka hadlayana waa uu jiray. Waa marka awoodi karto, kasoo bixi karto, marka aad isagoo aad afarta iyo guursanaysid iyo saddex iyo laba iyo abadsanaysid. Laakiinse haddaad waxba isku haynin, iska joog walaalow, dadka ha wareerinine, gurigaaga iska joog, reerkaaga iska hayso, xabadaadan iska iimaanso insha Allah. Salaamullaahi waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinku dheereeyay hadalkee walaalahayga, Allah idin xafido insha Allah. Cafuun baa idin leeyahay.